Wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan federaalka oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wafdiga madaxweynaha ayaa aada loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, iyada oo ay ka hortageen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno ka tirsan Puntland.
Adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan noo soo dhaweyseen, aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo ila socota. Runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan ee waaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho hadduu Ilaah yiraahdo, waan idinla wadaagno caleema saarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe hadduu Eebbe yiraahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay, sida wanaagsan ee runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada. Taasi waxay muujinaysaa Puntland inay tahay runtii dowlad dhammaystiran oo muddo soo jirtay. Waxaan idin rajeynaynaa hadduu Eebbe yiraahdo guul, hawshan Allah idin fududeeyo. Annagana federaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeenna inaan gacan ka geysano oo aan wada shaqeyno si aan dadkeenna u horumarino, waxa ay naga sugayaanna hadduu Ilaah yiraahdo aan maxaan ku raahdaa aan ugu sameyno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha iyo imaatinkiisa.
Maanta in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran ee la socday aan ku soo dhoweyno garoonka Garoowe, garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimadda Puntland. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna inay wax badan oo wanaaga naga arki doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa oo soo gaaray Garowe waxa ay joogi doonaan muddo 2 maalmood ah, iyaga oo kulamana la qaadan doona madaxda maamulka Puntland. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Garowe.